Dhawaada qaar waxaa kaala doonaa xaaladii ugu dambeeyay maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland xaaladooda aad u cakiran tahay. Xiise dagaal halkaas ka taagan soo qaadan doonaa. Somaliland oo soo qabatay Haramcad. Haramcad la dhoofin rabay. Haramcadkii aad taqaaneen ayaa la dhoofin rabay. Waxaan dhoofin rabay niman ajaanib gacanta lagu soo dhigay. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay Cabdirashiid Janan oo sheegay inuu ku wajahay Doolow. Xiise dagaal oo iyadana gobolka Gedo ka taagan iyo diyaar garow dagaal oo ka jira Doolow ayaan soo qaadan doonaa. Xaalka gobolka Gedo weji kala yeeshay. Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo sheegay intaan Xasan Sheekh Maxamuud lala heshiin in magaalada Beled Xaawo gacanta lagu dhigi doono. Xaaladdu aad u cakiran ayaa soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka oo meel xun gaaray, meesha ay hadda wax marayaan. Diyaarad si qalad ugu dhacday dhulka Shabaab ay ka taliyaan oo soo qaadan barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland xaaladoodu waa cakiran tahay. Xiisad dagaal iyo cabsi weynaa lasoo sheegaya. Xiisadda dagaal waxaa keenaya Somaliland oo ciidamo soo dhoobtay, taliyihii militariga oo soo gaaray jiidaha hore, hub aruursi weyn oo jiro, cabsi ayaa markaasi jirta. Taas waxay keentay marka in ciidamo la geeyo xadka labada dhinac ay wadaagaan, kuwa Somaliland ay keenaan, kuwa maamulka Waqooyi Barina ay keenaan. Xaalku marka aad u cakiran yahay. Xiisadaas dagaalna ishaan ku hayn doonaa. Ciidamada ugu tira badnaa ayaana kusii qulqulaya oo labada dhinacba. Si walbay ahaataba halkaas ishaan ku hayn doonaa. Somaliland waxay tidhaahdeen ma jirto wax maamul Waqooyi Bari leeyahay, bariga Sool gacantan ku dhigi doona waana soo afjarayna. Marka halkaasi dhibaa ka jiro iyo xiisad dagaal oo aan la soo koobi karin. Saacad kasta ayaana dagaal ku qarxi karaa. Rag mas-uuliyiina fara badan oo saraakiil ayaana jiidaha hore dagaal ku sugan. Raggaasina waxaa ka mid ah Nimcaan Yuusuf Gaxnuug iyo Mahad Cabaashe iyo rag kaloo badan oo saraakiil ah oo kuwa howlgelinta Cali Barre la yirahdo ka mid yahay ayaa halkaas ku sugan. Xiisadaas dagaalkana ishaan ku hayn doonaa iyo dhammaan wixii kasoo kordha maamulka Waqooyi Bari. Haddii aan tagno gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan wuxuu leeyahay waxaan ku wajahanahay dhanka iyo markaasi magaalada Doolow. Doolow waa markaasi magaalo muhiim ah oo istiraatiiji ah, ayada naftigeeda Itoobiya xad leedahay oo waxaa waaye Doolow Cadow ay markaasi isku toosan yihiin. Marka xaaladdu ma sahlan. Wuxuu leeyahay halkaasaan tagayaa, howlgallaan gaarsiin doonaa, isbedelaa soo socdo, howlo degdegan raba inaan ka sameeyo. Marka cabsi ayadana halkaas ka jirto. Si walba ahaataba Cabdirashiid Janan wuxuu soo qoray bartiis Facebook kusoo qoray mar dhow waxaan tegi doonaa Doolow oo aan gaarsiin doono dowladnimada. Camaleysa halkaas marka xiisadda ka dhici doonta iyo dagaalka meel xun ayuu gaari karaa. Sababtoo in la dagaalamo waxaa keenaya Cabdirashiid Janana keenaya oo asagoo isfidinaya maalba meel cusub galaya, halkaas ku fidinaya, hubuu wataa, saanad military wataa, diyaar garow ku jiraa, marba marba ka dambeysa meel kale isku fidinaya. Marka ciidaman waa wataa. Marka halkaasi gobolka Gedo xiisadda ka taagan aad ay u badan tahay. Beled Xaawo naftigeeda dagaalo iyo rasaas goosgoos ayaa mar walba dhacaya, dadka shacabka ku dhow qabo, dadkii Beled Xaawo Mandheere si kala gudbi jiray rasaas weeftaa iskaga dhacayso. Maama la yiraahdo maxaa la yiraahdo Dhuuxo Dhuubo la yiraahdo ku dhacday xabad gacanta kaga dhacday, Ilaahay wuu ka badbaadiyey, laakiin dhaawacay noqotay. Marka dad kaloo fara badan saas oo kale dhibaato usoo gaarta. Maalinta Sabtidaad ayay dhaawaca soo gaaray maamadaas. Marka marba mar ka dambeyso xiisadaas way taagan tahay. Gobolka Gedo meesha ku dambeeyo ishaan ku hayn doonaa, laakiin arrin fadhiso oo markaasi taagan ama laysku hadlayn kara midnaba ma ahin. Saacad kastana wax isbedel. Axmedoobe wuxuu wacad ku maray in markaa ay si degdeg ah ay xaaladdu isku bedeli doonto, cabsi weynna ay markaasi soo wajahday Cabdirashiid Janan sida la sheegay. Wuxuuna sheegay in markaa uu doonayo in gobol Gedo gacanta ku dhigo inta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Kismaayo tegay. Taas marka waxay walwal iyo xiisadda kusii kordhinaysaa Cabdirashiid Janan oo asaguna doonaya inuu isfidiyo deegaan horlana oo qabsado. Waxaa keenaya in gobolka Gedo lagu dagaalamo gacan kuhaynta la isku haya, gacan kuhaynta maamulka dhaqaalaha kasoo gala. Marka gacan kuhaynta la isku hayaa si walba ahaatana waa ishaan ku hayn doonaa gobolka Gedo iyo cidda markaas ku guuleysato. Midda kale, hubka iyo saanada military halkaas gaaraya aad ay u tiro badan yihiin. Waxaan is leeyahay haddii sidaas sii ahaatana Itoobiya iyo dad kale ka faa'iidaysan doono oo isku diri doono dadka. Siba Itoobiya dhaqaalo badan ku bixisaa in dadkan isku dhacaan. Arki doona wax kasoo kordho. Haddii aan tagno dhanka iyo markaasi Itoobiya, Itoobiya waxay ku andacoonaysaa inay doonayso bad, baddana waxay ka doonaysaa waddamada dariska. Way sheegtay, maysan qaran. Waddamada dariskana way badan yihiin. Eritrea ugu horeyso, Suudaan ku xigto, waxaa ku xigto Soomaaliya, Jabuuti ku xigto. Dhammaan waxay ka doonaysaa bad. Baddaas waa in markaa loo soo dhigaa bannaanka. Haddii loo soo dhigi waayo, xoog iyo xeelad baan ku keenayna waatay dhaheen. Dagaal hadda rabaa. Dagaal koowaad way ku qaadeen Eritrea, kan labaad way noqon doonaa Soomaaliya, kadib way noqon doonaa Suudaan, Jabuuti u dambeyn doonto. Intaasoo meel waxay u weerarayaan bad ay ayagu leeyihiin maamushaa inay helaan. Qolo kastana waxay leedahay baddan idinkuma leedihiin, annagaa iska leh. Waxaa la yidhaha xaaladda markaasi naga joojiya. Marka xalku ma sahlano. Itoobiya bad ay ku halatay, marba marka dambeysana xaaladdu way kasii daraysaa. Hub aruursi aad u weyn ugu jira, cabsi dagaal ayaana markaasi lasoo sheegayaa in xadka labada dal ee Itoobiya iyo Eritrea ay ka jiraan. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordhay Itoobiya iyo Eritrea xaaladeeda oo marba kasii daraysa. Waan soo qaadan doonaa wararkeena dambe ayaan insha Allah ku maqli doontaan. Haddii aan tagno Somaliland, waxay soo qabatay Haramcad. Somaliland waxaa la dhihi jiray libaaxyay beerataa, libaaxyay meel ku haysataa, ay waardiyeysataa, iyo nin waraacadda la yirahdo libaaxay xaraysan jiray. Hadda waxaa la yidhi waxaa lasoo qabtay niman ajaanib ah oo shan ah oo Asian ah. Kadibna waxay soo qabsadeen Haramcad, ay soo aruuriyeen, duur ka soo aruuriyeen.
Haramcadkii doonay saarayna ku dhoofinayeen. Shantii Haramcad ee dhoofinayeen iyo shantii nin ee dhoofinaysay ee badaha ka gudbinaysay intaba gacanta lagu soo dhigay. Marka Somaliland howlgalkeedii waxaa waaye Haramcadka dadka dhoofiya soo qabteen. Meesha ay kasoo qaban lahaayeen dadka dadka dila, dadka dadka dhaca, dadka dhibaatada geysta, dadka wax qariba, meeshay kasoo qaban lahaayeen dadka Haramcadka dhoofiya soo qabteen. Somaliland howlgalkeeda howlgal kale waaye, meel kale wuu u socdaa. Waxaa leeyahay nimankan howlgal kale oo la yaab leh oo mucjiso ah ayay sameeyeen. Ishaan ku hayn doonaa Somaliland wixii ay soo gudbiso iyo wararkeena dambe ayaan ku fiirin doonaa. Laakiin niman Asiyaana inay iska yimaadaan Somaliland gudaheeda, weliba iska maamushaan, wax ka dhoofiyaan oo wax rabaan ka samaystaan, waxaa u yeelay maamulada jiro, ama kii Muuse Bixi ahaada ama kan hadda jooga ahaadee, dadka ajaanibta ah fiisa inay ku joogaan xadkan, waxa ay qabanayaan lala socdaa, dad la daba dhigaa ayay ku fiican tahay. Laakiin hadday iska soo galaan oo tira nimanka ajaanib waa faraha laga qaado, way dhacdaa. Koonfurta Soomaaliya xataa dadka jooga ajaanib badanaa joogto. Waxaa lagu leeyahay nimanka ajaanib waa masaakiin, faraha ka qaada. Masaajida ka istaagaan qaarkood, qaarkood waa shaqaystaan, qaarkood waa tuugsadaan, meelo iska yaacayaan. Waxay yihiin ma garanaysa adiga. Ninka ajaanib waay oo dhibaataysan yahay, waxa waye hala caawiyaa leedahay, adaa laga yaaba inuu kugu maqan yahay. Marka xaaladaasna waa arki doonaa meesha uu ku dambeyso Somaliland, xaaladeeda meesha ku dambeyso arki doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo Galmudug, waxaa la sheegayaa in diyaaradda Qaramada Midoobay u diiwaan gashan inay ku dhacday dhulka Shabaabka, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Xiindheere. Xiindheere waxaa degta beesha Duduble, waa meel la yaqaano caan ah, Galguduud ka tirsan, Ceelqooxle u dhowda. Halkaas ay marka diyaaraddii ayadoo wararsan waxay ku degtaa layiri Xiindheere. Shaqaalihii waa bad qabaan meeshaas ay diyaaradda, laakiin burbur kasoo gaaray, gacantana wax ku dhigay kooxda Shabaab diyaaraddaas iyo wixii la socday. Marka dadku waxay isweydiinayaan diyaaradda Qaramada Midoobay waxay u socotay Wisil, Wisil iyo Xiindheere waxa waaye waa dhici kartaa wajaha ahaan inay isku wajahan yihiin, laakiin intaysan Wisil gaarin diyaaradda cilad ku timid. Waayo diyaarado badanaa meesha maro oo hawada soo gala. Soomaaliya diyaarado helicopter ay haysataa, way tagaan ciidamada. Weli lama dhihin madaxweynaha qaarkood raaca, lama dhihin diyaaradda cilada ku timid dhulka Shabaab ku dhacday, weli lama dhihin. Kuwo kaloo caadiya jiro oo AMISOMta ay leedahay mar iyo laba ayagana dhacday oo la yiri dhulkaas ku dhacday. Marka Qaramada Midoobay iyo AMISOM kuwooda maxaa meelahaas ku ciladeeya, kuwa kalena aan ciladayninoo si caadi ah u shaqeeyaan? Su-aalaadka la isweydiinaya waay. Marka wax walba dhici karo, meesha wax ku dambeeyaan soo gudbi doonaa. Haddaan tagno magaalada Muqdisho, khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo u dhexeeya nimanka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo u dhexeeya mucaaradka wuu taagan yahay. Mucaaradku khaldaan afka furteen, waana la khiyaanayaa, dhibaatana loo wadaa, qorshooyinaa socdo, ma aamini karno, waanaan dowladda fashilinaa waxyaabahaas. Hor dowlad in la fashiliyo oo wax la isku dayo waa wax iska caadi, weligeeda dhici jirtay. Laakiin dowladdu qaladaadna way leedahay, saxna way leedahay. Laakiin maalin walba dowladda tirahda sax waay. Hadda waxa ugu badan dowladda lagu haysto maxaa waay? Arrimaha dhulka waay, wax kale laguma hayo. Amniga magaalada Muqdisho waa hagaajiyeen, amniga waa saxsan yahay. Waxaa kaloo saxsan jawiga iska guud caadi, dhibaato kama jirto. Wax kaloo hadda laysku hayo ma jirto. Keliya waxaa hadda lagu haysta dowladda dhul boob, dhulkii danta guud ay dowladda boobaysaa, taasaa lagu hayaa. Okay, dhulka danta guud dowladdu xaq ma u leedahay in iyadu la wareegto? Xaq bay u leedahay, laakiin dadka inay dibadejin u sameyso ayaa laga rabay. Inta kale laga rabay maxay tahay? Dhulka danta guud inay dad ay danta guud keliya ku qabato. Labadaas qodob waa lagu doodi karaa, laakiin dowladda dhul danta guud ma taaban karta lama dhihi karo, iyada xaq u leh. Marka waxyaabaha lagu dhaliilayo, waddada ugu muhiimsan ee lagu dhaliilayo ama meesha looga saarayo waxay tahay dhulboobka keliya. Marka waxaan dhihi lahaa dhulboob keliya wax laguma eedeeye. Baasha mucaaradow inaad fuushaan hataa kuraastaani Soomaaliya uma danaynaysaan, idinka kasii daran Xasan Sheekh. Kuwa hadda qaylina Xasan Sheekh ayaa kasii daran. Dadaa dhahay Farmaajo, Farmaajo dhahay, dadaa Farmaajo la Farmaajo, Xasan Sheekh asaa kasii daran. Sababta waqtigii Farmaajo amnina ma jirin, waxaa la yidhahdaa dadkana halhalaa loola baxay, dadka halhalaa loola bixi jiray, cabsi weynaa jirta. Hadda laakiin cabsidaas oo dadka lala baxayo ma jirto, dadkiina waxa waa amni waa heleen. Marka dadka meel in wax ka fiiraan la rabaa, meel kale ay wax ka fiiri, hal meel keliya in wax ka fiirsa maaha. Farmaajo jecel u qabaa baraha bulshada oo caanka ahaa, saana saana waxbuu ii sameeyey. Farmaajo in la amaano waxaa waaye ka dhaadhicay bulshada Xasan Cali Kheyre u ahaa, baraha bulshada dhaqaale ku bixiyey, taageero badan u sameeyey, maxaa la yidhahdaa, dadka ka gaday. Marka in dadka lagaa gado iyo in adigu wax qabato, wax ka fiican in adigu wax qabato. Kasoo kor arki doona barnaamij shir gareed meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijka barnaamijka kulmi doona waxaan leenahay fi amaan illah.